Anigoo ah governaha Mandera, Cali Ibrahim Roba, oo haddana dhammaystay arrinta tirikoobka gurigeyga, khaasatan meesha Mandera. Tirikoobka waan ka qayb galay, waana arrin aad u muhiimsan. Waxaana rabaa shicibka reer Mandera iyo kuwii reer North Eastern iyo kuwii reer Frontier Counties Development Council oo dhan, reer miyiga oo dhan, inay ka qayb galaan arrinta tirikoobka. Arrintana waan arkay, waa su'aalo badan baa la weydiinayaa. Su'aalahaasna keliya kuma eko arrimaha tirikoobka biniaadinka, waxaa ku jiro xoolaha iyo becsharada iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Haddaan dowlad goboleedka aan hadda mas'uul ka ahay muddo 7 sano ah, arrimaha la weydiinayo o dhan waxaan u arkay inay arrimo aada u muhiimsan ay yihiin. Waxaana rabaa shicibka inaan ka codsado inay informationka la weydiinayo ay si fiican u bixiyaan. Dadka badi waxay ogyihiin tirikoob oo tirikoobka inuu ka khuseeyo binaadinka keliya. Anaga tirikoobka waxaan rabnaa binaadinkana in si fiican uu dhaco. Dhinaca kale xoolaha, maadaama dadaal badan oo service provision loo baahan, xoolaha, beeraleyda iyo waxyaabaha kaloo informationka laidinka weydiinayan, waxaan rabnaa inaad bixisaan, aadan u arkin yaanan dhihin waxba, because waxay tusi doontaa waxaad leedahay. Dadaalkan waa loo baahan doonaa haddii lacala cudur xoole iyo waxa uu dhaco, la rabo in daawooyin xoolo loo soo gado. Tirada haddii la og yahay waqti kooban oo waqtigan xamal ah, waqtigaas xoolaha intaaba ay ahaayeen haddii la og yahay, waa loo tashan karaa. Waxaana rabaa inaan ka codsado shicibka inay ku dadaalaan informationkaas oo dhan la bixiyo. Waxaa hadda arrin yaroo murug iga soo gashay programka saki amin galabta hadda aan bilownay. Ciddayda oo keliya baan ka bilownay oo dadka ku nool baan processkan isla marnay. Haddadan waxay nagu qaadatay 1 saac iyo 20 daqiiqo. Waxay tusaysaa programkan qorshaha ugu horreysa in loogu talagalay halka qoysba inuu qaato muddo 30 daqiiqo ah. Haddii qoyskiiba ay qaadan doonto saacad iyo wixii la mid ah, waxaa cabsi noo ah in muddada ay u qorsheeyeen dadka Kenya National Bureau of Statistics ay ku filnaan doonin tirikoobka. Laakiin maadaama bilowgu uu yahay, waxaan rabnaa un inaan ku dhiirigelino dadka waajibku uu ka saaran yahay, khaasatan Kenya National Bureau of Statistics, inay ku dadaalaan in si fiican ay u daba socdaan processka siduu u socdo. Hadday muhiim noqoto oo waqtiga loo qoondeeyey ay shaqayn doonin, waxaan ka codsanaynaa dadka ku shuqulay arrintan inay waqtiga ku daraan oo tirikoobkan si fiican uu dhaco. Waxaana rabnaa inaan ku dhiirigelino dadkeenii reer miyiga xoolo dhaqatada ah, maadaama muddada tirikoobka la sameynayo ay ilaa taarikh 31 ay tahay, inay ku dadaalaan inay isku bebedelaan xoolaha, dadkana xisaabtan ay ka qayb galaan sifa ay rekoodhka dowladda u galaan. Waxaana kasii muhiimsan ood ogaan doontaan, annaga Soomaali ahaan, reer miyi ahaan, toosh baa nugu ifan. Waxaana rabnaa shicibka inay ogaadaan arrinta, khaasatan tirikoobkan, inay u arkaan muhiim, waayo aniga hadda tirikoobkan ka qayb galay, waxaana arkay in la weydiinayo qof walbo magaciisii, dadka ku nool guriga, meesha degan tahayna record bay qabtaa oo calaamadda computerka GPS uu tusaya inaad meesha ku nooshahay. Magacaagina recordka dowladdu geli, xaasaska iyo caruurta magacyahooda meeshay galayaan, dadka meesha kula noolna way galayaan. Waxaana muhiim ay ku noqonaysaa, waxay tusaysaa wadaninimo. Arrintan waxaan rabnaa reer miyiga, reer North Eastern, reer Frontier Counties oo dhan inay u arkaan arrin muhiim ah oo ka qaybgalkeedii ay tahay arrin mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ay u muhiim tahay, inayna bulsho ahaan ay muhiimadda kaga qayb galaan, qof walbana informationka uu qoro, wixii la rabana si fiican ay u xaqiijiyaan in rekoodhka dowladda ay gasho. Marka aniga waan ku faraxsanahay programkuu noo bilowday. Arrimaha securityka magaalada dadaal badan baa laga sameynayaa. Hadda waxaan isla jirnaa MCA-ga meeshan, DCC-ga magaaladan Mandera East, dadka ku shuqula Kenya National Bureau of Statistics, ayagoo dhan heegan bay u yihiin dadaalka. Chiefafka qaybta annaga aan degannahay, chiefka weyn iyo kan ku xigaba, ayagoo dhan way wada joogaan, wayna la socon doonaan dadkan. Odayaal shaqadaa la siiyaa la socon doono. Dadkaasna soo dhoweeya, hana dhibsanina. Waa wax 10 sanoo dhan hal jeer dhaca, dulqaadasho badan baa la rabaa.
Dadkana xishmad iyo sharaf iyo walaaltinimo kusoo dhaweeya. Waxaan rabaa inaad ku dadaashaan in dadka idin dhibsanin, idinkana aad u aragtaan dadkan in shaqo aad u muhiimsan oo dowladnimada ku xiran inay qabanayaan, aadna ogaataan wadaninimada shicibku uu samayn karo dowladdiisii. Waxaa ka mid ah arrimaha qaas qorshadooyinka dowladda ay soo dejiso muhiim dowladda u ah in shicibka ay ka qayb galaan. Waxaana rabaa inaan ku dhiirigeliyo shicibkaas inay ku dadaalaan ka qaybgalka. Waxaana rabaa inaan ku dhiirigeliyo aana ka codsado shaqaalaha Kenya National Bureau of Statistics naftirkoodii, shicibkana inaan dulqaad u faro, ayagana waxaan rabaa inaan dulqaad u faro ku dhaho shicibka marka qaarkood waxba waxaan kula moogta habbooneen baa aad kula soo gudboonaan doono. Waxaan rabnaa in bulshadana dulqaad ay sameeyaan, kuwii shaqaalahan ay dulqaad sameeyaan, ayna ka caroorin oo sida waxaan ay u shaqaynaysa si fiican ay uga sheegaan shicibkii, bulshada ay si fiican u fahansiiyaan, ay ku dhahaan muhiimadda arrintan wax shakhsi loo sameynaya maahan, rekoodhkii inaad rekoodhka dowladda geshid aday muhiim ku tahay. Marka waxaan rabnaa labadaba inay u dulqaataan.